Dareenka dadweynaha lagama ganacsanayo, dalka iyagaa leh. Xaggana laga gubi maayo, xaggana laga badbaadin maayo, xaggana dictatoriyad laga dhisi maayo. Wuxuu siibashada ciidan baan guriga u dhisayaa, waan sii fadhiyaya, waan joogaya, yaa yeelaya Isaaq? 35 sannaad, Cabdiraxmaan, oo dalka ka maqnayd, waxaanad xaq u lahayna waad hesha, doqon nasiib badanna waad noqotay. Qool caday jaar ka iibinaysaana ma taalo, ban wajaalood yani warqad ku saxeexanaysaana ma taalo. Iimaanka isku sajir, Cabdiraxmaan. Iimaanka birta dheer baad iyo caaladaadaba laga saaray. Iimaanku ha ku la dhaxal wareejinayo. Warqadda barta u taala waxay yidhahdeen minimum 3 milyan oo Somalilander ah aynu kaadh $20 weydiino, lagu dhiftay $60 million. Miyaa la sarrifanayaa shacbiga iyaga? Miyaa la sarrifanayaa shacbiga iyaga? Caaqil la doono. Annaga amniga ka shaqaynee, noo sheeg halkuu ID amni ka ilaaliyo. Xuduudaha ciidan la dhigo iyo dalkoo la difaaco. Meesha difaac kaaga baahanay waa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee shalayna uu yimi ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, saakana shacbigii Soomaaliyeed bartaa xaflad lagu caleema saarayo. Adna aad halkaa fadhidaad xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne u sheeganayso. Horaanan uu sheegnay, 100 libaax oo bakayla hogaaminaya meel ma gaadhayaan. Xasan Sheekhna dushaadu imanaya, waa lagugu dul baadhi garaynaya. Hubka iyo diyaaradaha soo degayana dhammaantood qoryo diirad loo wato Turkishay wadaan. Ceergaabana weerar baa lagu yihi. Adna saaka laba gaadhaad tiri aan halkaa ku sawiro oo Cabdibilayaal iyo gawaadhi madhan. Lacagta aad daldalayso boobaysaana ciyaalka Eritrea ka yimi iyo kuwii Soomaaliya ka yimi kuma qaramaynaysid, qarankana waxba difaaci maysid. Dowladdaad saaka, Cabdiraxmaan, oo xukuntaana ee taallaana Habar Jecla markaadii tegi karto, geeleeduna hadduu dibadda u baxo inan yar baa qabsanaya. Inankii Muse Ismaaciil ee Garweynna ciidan baa dul fadhiya, meel uu baxayaa ma jirto. Dowladnimadaaduna kala baydh iyo Allah baday ma dhaafsiisna, halkan lama dhaafi karo. Odaygii reer Nuur ee miskiinka ahaa isaguna Gadabursi Khadar buu kaga cabanayaaba. Shirka wuxuu ka dhex leeyahy ina yarbaa waxaan idiin qaban laaba ina yarbaa caburiyo khaatiyaan ka taagan. Isagii baaba tacsi bilaa shiraaqa ka furtay Boorama. Team Wadhafna bartan ay fadhiyaan. Gobolkiina wuxuu noqday Boorama meel lagu kala iibiyo ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Somaliland, and that's fact. Oo kuwa reer Boorama o dhani way wada ogyihin, waa meesha lagu kala iibiyo hubka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalina waxaa leeyahay, qarankani wuxuu leeyahay rag xiniyele iyo awlaadii ee sanam. Xad walbana waa laydinku sugayaa. Cabdiraxmaan hurdaaye iyo talaxumadiisana maahee, yaa maali jiray subaxay timaado raggii ciidda iyo carrada lahaa ayaa jooga oo kala baxaya xerada Birjeex iyo xero walba iyo Taburco waxa yaalla oo dalkooda difaacanaya. Shalayna dowlad may ahayn, jabadii sana bay ahayn. Waa maqlaysaa? Markaa Somaliland wax laga qaadi karaa ma jirto, period. Boorama waxay noqotay xarunta hubka lagu kala iibiyo, wuxuuna doonayaa inuu dabool saaro dhuxul dambe suwan, shacbigana laga qariyo waxa Boorama ka socda. Inay fawdatay Buwajaale bartankeeda hubka lagu kala iibiyo, daanta Aadan Yunis dila hubka bartanka lala maro, la kala iibsanayo bambooyinkii, la kala iibsanayo midhihii oo karatoon ku jira, cadow shisheeye hub soo gelinayo, qorigii uu marayo $300-300 AK-47kii, 600 Etoobiya dowladda ay kaga keeni jirta, iyadoo la doonayo in la hubeeyo shacbigii reer Boorama. Isna bartaasu fadhiya. Laba oday buu kolba laaluush yar intuu u diraya madaxweyne ku-xigeen hurdaa ayuu gobolkii Boorama gacantan ku haya. That is unfortunate. Cabdiraxmaanow, inta aanu caruurta iyo shacbigu sii jeedo ee qaranka la difaacayo, hoosta inay talaxuma ka gubato, dowlad xuma ka shaqayso, cidina ka aqbali mayso. Ee 70 jir baa tayay iimaan darrada intan leege tiri caruurta lacag aynu ka samayno, oo inanka yara ciyaal iskuulka ID soo qaado, oo hooyadii reer miiga ahayd ID soo qaado, oo kii tuulada joogay ID soo qaado, oo $20 bixi. Shalay baynu daawado ka ahayn inaad labadii hablood ee Khayre iyo Farmaajo u diiwaan geliyey intaad ciidankeenna keentay halkaa taliska guud fadhiisisay, inay kombyutar ku gurayeen ciidan caglayaala, qaarna lagu dareerinayay. Waa unfortunate, waa unfortunate, waa yaandaro.
Shacbigiioo sii jeedana intaad golo wasiir u tag timaado inaad tiraa waa sharci oo dhulka Somaliland oo dhani waa danguud. Cadho ka kacday banka Wajaale, iimaan darre iyo cadho ka kacday oo adiga iyo ina jirto Xuseen iyo cayladaadu doonayeen banka Wajaale oo Jibriila Bokor kaaga soo laalaabeen, Cabdiraxmaanow, ayaad intaad tiri golihii wasiiradaan la fadhiistay ayaad tiri dhulka Somaliland waa danguud. Kaalay haddaba Cali Abakoro waa danguude, orda u taga Sacad Muuse dhulkooda, Ciise Muusena Berbera ugu taga, anigana Qolcaday igu kaalaya, Habar Jecleen dhulkeeda ugu taga, waa danguude, qabiilaha kala degane. Arabna Beligoodla ugu tagayo, banku degan yihiin, waa danguude. Halkay dowladiinu xukunto, Jaamac Gaabuush iyo Ciri iyo Xasan Ogaalow, dowladdaasi halkay xukuntee danguuda, orda idinkaa tegaya. Waagu markuu baryaya idinkaga habsaamin, hadday xeregaastay iyo hadday eribootay iyo hadday bankii Wajaalatay iyo hadday Qool Cadatay iyo haddii Berberada waqooyigeeda la boobaya ay tay, waagu markuu baryaya idinka habsaamin. Dhulka dowlad baale, madaxweynahana waa Ciro yaaca. Dowlad baale weydinka golaha wasiirada ka ansixinaye, dhulka dowlad baale, orda Jibriil Abokor u taga, u taga. Waagu markuu baryo Jibriil Abokor u taga oo dhulka dowlad baa le, bankana Wajaalana dowladdii Siyaad Barre, waa dhaqankii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dhulka dowlad baa le, wax kacaanku koriyo 35 sano Raashiya fadhiyo, Siyaad Barre hoos joogay weeye. Siyaad Barre xiniyuu lahaa, 18 gool wuu xukumayay, ceriyo dhulla wuu fadhiyey. Nin hurda muu hayno riyooda Cabdiraxmaan muu hayn sida adigoo kale nin riyoonaya oo Sheekh Isxaaq intuu soo dhex fadhiistay shan iyo faallo Shaar Badheere Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa doqonnimada Isaaqu la yimi oo yidhi tagto dowladnimadu ma dhaaftaan lay baday haya maya carruurtii isku dileen, Ciisiya Gadabursa islaynaya, magaaladii Boorama hubka lagu iibiya oy qarinayaan, oo haddaan caawa ka hadalla baroortu isqabsanaysa ay odhanayaan kasii jeedsa Boorama haaka taalibaanu Boorama. Dalkay baabiiyeen, aragti ma hayaan. Carabtii oo dhan ba isu tagtoo Hindiya ku tidhi shaqaalaha area. Sacuudigu wuxuu yidhi Hindiday shaqaysaan eryaya, Kuwait hindiday shaqaysaan eryaya, Gadar hindiday shaqaysaan eryaya. Hindiyaa lagala noqda. Jabuuti baa loo yeedho layidhi masaari baan bartaa keenaya. Geopoliticskiyo jirunbu Israa'iil la jiifsaday keligeed, halkuu iibin layo dunida u safri lahaa, Israa'iilna wax ka gaadhsiin lahaa, hub iyo rasaasna ka heli lahaa, xadka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga wax ku foorarin lahaa. Inuu wax rida xataa looma baahna, sidaa inuu ugu foororiye ahayd. Xasan Sheekh isagaaba baqan lahaa hadduu dhuumaha sidaa ugu foororiyo. Xarwaxan yaa dadka ka saara xaabxaabsanaya, kolba islaan cusbitaalka dheri ku qaadanaya. Xaraxani dowladna ma haya dadka ka qabta. Xafiisku waqaxay Calaa Bakor leeyahay oo Jaamic Gaabushiya u shidan Xasan Ogaal. Dowladda iyo xafiisyadu ma gurigii hooyadiinba? Yaa u dowladaynaysaa? Odayga hurdiya afartiisa caylada ee kolba waxay ku soo toosaan dadweynaha ula imanaya. War ma guri hooyadiin leedahay baa dowladda yaa leh? Ma gooda yar baad kala timiye Gacan Libaax? Ma dhiig baad u soo cabto, 13 askari baad u soo dishay? Ma siidhi baad u soo qaadatay? Ma sidii ninka waalan baad masalaax badda isu dhiga tiri? Dowladda yaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Yaa leh xafiisyada dowladda ee SNM noo xoraysay? Miyaanaan Ingiriis ka saarin oo aanaan jaalasiyaad ka saarin? Miyaanu Xubin Siiraayo wasaaradaha noo qurxinin? Miyaanay cashuurtayadii ahayn? Maxaad ku darsatay aan doqoniimo ahayn iyo $20 ku soo gala? Ma baad aragsan baa show ku qabanaysaa? Mise fanaaniin Cali Abakaro cawaran oo tii sameeya xaflad noogu dhigaya, riwaayad noogu jilaya? Annagayna leeyihiin qarannimada iyo dowladdeedii iyo xafiisyadayadii $20 ku soo gala. Maxaa show baa lagu qabanayaa? Waxaarma show baa lagu qabanayaa marka xafiiskii dowladda? Waxay dhahan $20 ku soo gala xafiisyada dowladda.
$20 kusoo gala caydhan caydho kala jiran ee shilimaadka urursanaysa. Shilin ha siinina xafiis dowladeed, kaana iibsanaysaana ma jirto. Qofna dhalasho ma iibsado. Basaabarada lagu safraa la iibsadaa, laakiin dhalasho inaad Somaliland dartay qofna yuu iibsanin, qofna yuu iibsanin. Inta igu waafaqsaneen Somalilanderkayna wan soo qora. Qofna yuu iibsanin dhalashadiisa. Iibsan maayo nin Ciidagalo ceelka u dhashay inaan ahay ayay dhalay. Xafiis dowladeed oo layga hor istaagayaana ma jirto. Waa civil liberty. Aabahay bay siiyey, Siraan yaa igu dagaalamay, Muuse Bixi Cabdaa igu dagaalamay, Koodbuur baa igu dagaalamay, ina Koodbuur baa igu dagaalamay. Waxaanad xaq ku lahay madaniga caawa weydiinaysaa leed xafiisyada dowladdaa soo gelin. Kii xore Siyaad Barre la fadhiyaa tahay sataaka ii weydiisa aniga civil libertyga adeerkay dhiiggiisa u daadiyey. Saaka aniga ii weydiinaysaa kaan inaan wasaarad ku galo oo dareenkayga uga ganacsanaysa. Waryaa, xiniyahayna biixaan bartaa ku joognaa, xiniyihii Koodbuur baanu bartaa ku joognaa, xiniyihii raggii dalka xoreeyaanu bartaa ku joognaa. Maxaad nagu weydiinaysaa dhashii ciyaalkii kacaankaada hayde? Saakase xafiisyadu Siraan yaa nagu odhan, Axmed Siraan yaa nagu odhan, oo Muuse Biixaa nagu odhan, mujaahidiintii SNM baa nagu, guddoomiye SNM baa nagu odhan Axmed Siilaanyo xafiisyada lacag soo gala oo aan question iyo calaamatu su'aal naga gelin inaanu nay dadkii dalka u dhashay. Waa naloo xoreeyey, xor baanuna, freedom of movement, freedom of speech, dimuqraadiyad iyo wasaaradahan annaga leh. Hooyadaa noomay xoraynin. Ilma kacaan iyo abna kacaan. 70 jir baad ku gaadhay faqashiism iyo federaalism. Shalay bayna Cali Waraabe kaa soo kaxiyey. Sad shacbiga caqligooda iyo qulubtooda doonaysaa in Ciro inaad caydo. Habeenna yacni dheecaan habeen dhididumaad shubin. 12 sano ayaanad shuruucda baarlamaanka baabiisood rafiid ka dhigto, dul huruday golaha baarlamaanka. Caawana sanad baa dul huruday. Saad doonaysa inaad tirahdo annaga xafiisyada lacag noogu soo gala. Hooyada abaale qaranka yaa ku siiyey? Ma aabahaabaa ku siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ciyaalkii dhex joogay iyo dhashii SNM inaad ku tiraa xafiiska lacag soo gala, $20na keen caaqila doonta? Yaabna kacaan, aabbahaabaa ku tababaray Jaale Maxamed Siyaad Barre kuyidhi dhulkuna waa dan guud, xafiiskuna waa $20. Cidina kaa yeeli mayso. Ciyaalka reer Boorabana waxaa leeyahay hababa ku soo noqonina doqonkan $20 daydeeya heri, dhulkuna waa dan guud. Yaad ka boobi magadabursaad ka boobi, iyagaad laysaay ood kolba 35 faraa dhiig la gashaay. Dhulkana daydaysaa waa iyaa leh. Isaaq reeraad wax ka qaadaysaa ma jirto. Ciise Muuse waa reer waalan. Dhulaad ka degayso oo aad warqadan guuda usoo qaadanayso dowladda ale ka durka Berbera ma jirto. Habar Jecelna way joogtaa, Habar Walla way joogtaa, intii Ilaahay kugu abuurayna adna waad joogtaa. Reer dhul laga qaadaya Cabdiraxmaan oo ma jiro, lama hayo. Pageka 24aad ee lagama helayo reer Sheekh Saxaar, kaana lama hayo, Wajaale lama hayo, ati qasab lagaaga soo saaray, Qool Caday lama hayo, Xeregaas lama hayo. Meel la helayaa ma jirto. Meel walba dhiig baa ku daadanaya, reer iyo rag baa joogaa xiniyale. Meel aad boobaysaana ma jirto. Waad fahantay? Shacbigana waxaa leeyahay toosa, qarankana difaaca. Yacni faktiga iyo dictaatoriyadda loo xubsiminayo hoostiina laydinku wadana eega. Meelahan hurdaa dib baa lay dooran. Maxaa dib lagugu dooranaya? Lamaba dooran. Guddoomiye SNM baan dib loo dooran. Ma oday hurda oo aan qaranka waxba ku darsan, oon tacab ku darsanin, oo shalay Isaaq kala qaybiyey oo 13 askara dilay baa dib loo dooranaya? Ku dooranaya ma inaad shan isku dirta Ciisiya Gadabursaa dib lagugu dooranaya? Ma inaad 35 ciyaal 200 oo dhaawac cusbitaalada kuu jiifaan oona dakhtargeyn baa dib lagugu dooranaya? Ma dictaatoriyadii ciidan baan guriga u dhisayaa, dhulku waa dan guud, $20 wasaaradaha kusoo gala show baa lagu qabanaya? Maxaa lagugu dooranaya, Cabdiraxmaanow? Maxaa lagugu dooranaya? SNM baabay cay ku tahay oo la yidhi dhig 5 sano bartaa fadhiiso. Maxaa lagugu dooranaya? Aad ku darsatay dalka? Maxaad ku darsatay? Shalayna xul maad hayno, xal baa lagugu keenay. Maxaa lagugu doortaa ee doonaysaa? 200 oo dhaawaca bartan ku yaalla, lacag baad daydaysaa weli. Orodoo qaad ciyaalkan Gadabuurse dhakhaatiirta ee leedlaysay dad qalatadii boolaa xargaganay waadii dhiigga ka daadiyey Boorama. 35 baad xabaalo wadareed ka xasuuqday Boorama, haddana cusbitaalkay kuu yaalaan. Haddaad doonayso dal iyo dowladnimo iyo midnimo, orodoo dawee carruurta reer Boorama. Dhashay kacaankaay, orodoo dawee carruurta reer Booramaad laysay haddaad dowladnimo doonayso. Laakiin iimaankan doqonnimada ku salaysan iyo doqonnimadan aad kala timi aabbahaagii Jaalla Maxamed Siyaad Barreed hoos fadhiday markii Isaaq la xasuuqayay ee tiri dhulku waa danguud, forna taala taala 21-kii Oktoobar. Sidaa qofkii aan yeelin wasaarad soo geli maayo. Hooyada u geeya aabaha iyo meesha doqonnimada kala timi qabrigii Siyaad Barre gee waraaqaad sidato file devoid. Dhulka reeraale, qabiilaale waa deegaan.
Qarannimaduna waa isla ogol. Beelaha Jamhuuriyadda Somaliland baale, Wajaalana reer baale, Berberana Ciise Muuse ka dambaaba, banka Qolcadayna Liibaan baa ka dambaaba. Hooyada iyo gudub iyo halka duxisha ku iibin jirtay la tagina Ciro warqadaha sidato ee ah dhulku waa danguudgalaha fulinta. Yaa gacanta u taagay? Yaa gacanta u taagay inaan Ciise Muuse dhulka boobo? Yaa gacanta u taagay bankii Wajaale inaan boobo? Yaa gacanta u taagay Ciidagale inaan Xeragaas iyo bankii Qolcaday ka iibsado, iyo dhulka madaarka xaniban inaan Xasanogaal siiyo? Imisaa u taagay gacanta? Xeerkaasi waa ansax. Dhulka Somaliland oo dhan waxa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa le qaranka. Qarankana anaa madaxweynaha, anunbaa xukumaya. Saddexdii calaa bakro la xukumaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War Siiraan yaan ku kicin waxaanaad ku kacday. War Siiraan yaan ku kicin. Shacbiga Somaliland buu yidhi qof kastoo Somaliland dara waan ku sarrifanaya. Waabaynu sarrifanayba. 6 million wuxuu yidhi marka hore targetku eeg. Markaad ku dhufato 3 milyan min $20 waa $60 million. Haddana waxaa la yidhi saddexdii milyan ee kale waa 120 milyan. Somaliland oo dhan haddii ID lagu qasbo 120, dekad dambaynu ku iibinay 250 milyan, waa half intaynu DP World ku bixinay. Yani miyaan layna sarrifanayn markaa oo caaqil iyo xorriyaddeeni iyo dimuqraadiyaddeeni laynaga qaadaynin? Xafiisyada idinkaale live ka gala, duuba, ku qayliya, diida. Ammaankana iyagaa loo xilsaaray, difaacana idinkaa laydin xilsaara oo idinkaa dalkale. Dhiiggaynu u shubaynaa haddii cadow dalka yimaado sidii aabayaasheen. Xorriyaddanna rag horaa u dhintay inaynu xorriyad ku noolaano, laakiin layna sarrifan maayo, dareenkeennana laga ganacsan maayo, dowladnimo lala xuubsiibinayaana ma jirto. Somalilandna waa dimuqratic. 3 bilood iyo 6 bilood baa ku hadhay. Haddaad hurdayso iyo haddaad Ciisiye Gadabursi samaynayso iyo haddaad Xasan Sheekh iyo Xamse ka joojinayso Laascaanood, Cabdi hurdaayo dhammaantiin oo dhan waxa weeye waa qarankii. Halkayse ka soo gashay ammaanka in general ID mandate oo qasaba, oon baarlamaan la marin, oon shacbigii la weydiinin, oo aan referendum laga dhigin? Yaa siiyey isaga mandate-ka? Goormaynu noqonay Jamhuuriyadda dictatoriyadda Somaliland? Goormay noqotay one man show iyo caylad show? Goormay qarannimadeennii u xaabsiibatay inay noqoto nin quraata? Goormaynu weyne golo guurtiyo golo baarlamaan iyo maxkamad iyo saddex xisbi qaran? Goormaa layna baabiyo, laynaga dhigay kuulwada meel fadhiya iyo shacbi wada jaasaya? Miyaynaan ahayn ummaddii kobcaysa, dimuquraadiyadda ahayd ee xornimada iyo dhiigga iyo dheecaanka adeeradoodu shubeen? Miyaanay dhiig iyo sanam inagu maqnayn? War miyaynaan hantideenna u waayin sidaynu xor u noqonno oynu dowlad iyo nidaam iyo dimuqraadiyad u samaysano? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan xun iyo xunku dhalay loogu odhan dhulku waa dowlad baa iskale? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan lagu odhan sidaa yeel, oo nin wuxuu doono subax walba la soo toosin, lacagtaa bixi, xafiis soo geli maysid? Xun iyo xunku dhalay. Xorriyaddani waxay ku kacday 50,000 oo qof. Oday doqona oo Siyaad Barre soo tababaray iyo subax walba wuxuu doono ku kicine. Xun iyo xunku dhalay, anaa caawa idin leh, xorriyaddani qiimay ku kacday. Ilaaliya, ilaaliya libertyga iyo sovereigntyga iyo xornimada shacbiga reer Somaliland. Qiimo iyo dhiig bay ku kacda. Yaan shacbigana dariiqii khalifsanaa ee aynu shalay ka nimi yaan loo xubsiibana. Ilaaliya. Waxaynu Soomaalida kala dheernayna waa intaa. Waana idiin furaya dooda.